Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga warramo xog xasaasi ah oo markaa ay bannaanka keentay mid ka mid a wakaaladaha ka warrama dagaalada la xiriira kooxaha argagixisada ah ee caalamka ka jira iyo weliba xeeladaha ay markaasi ay isticmaalaan. Waxay xogtaanu ay ka hadlaysaa istaraatiijiyadda ay kooxda Al-Shabaab doonayaan inay markaasi ay Soomaaliya ku qabsadaan, iyo Soomaaliya oo haysata hal fursad oo keliya, siday xogtu sheegayso, oo marka ay Al-Shabaab isaga difaaci karaan. Waxaana la leeyahay fursadaasu ilaa iyo hadda ma muuqato ciddii hoggaanka markaasi u noqon lahayd. Bal maqaalkan ayaynu markaa ku lafaguri doonaa. Muuqaalkan waxyaalaha ku jira iyo waxa ay ku dhisayaanna waynu isla eegi doonaa. Marka soo dhawaada meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii inan horay subscribe u saarnayn channelka, inaad markaa subscribe saartaan si aad markaa ula socotaan xogaha iyo muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo waqti walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno maqaalka aynu doonayno inaynu maanta bal dul istaagno, isla markaasna xambaarsan xogta guda ballaaran, ayaa wuxuu yahay maqaalka ciwaankan leh. Waxaana ciwaan looga dhigay "Go'doominta Muqdisho ay Al-Shabaabku ku sameeyeen, burburka iyo mustaqbalka Soomaaliya halka uu noqon doono". Waxaana uu maqaalku ku bilaabanayaa: Soomaaliya waxay ahayd dowlad fashil ku sugan muddo tobanaan sano ah, waxaana ka jiray hay'ado daciifa iyo dad markaasi nolol fakri ah markaasi ku sugan. Al-Shabaab waxay ahaayeen, baa la yidhi, jamhad hubaysan oo markaasi bilaabatay xilligii ay gumaystihii Etoobiya Soomaaliya xoog ku soo galeen 2006-dii. Marka halkaa ayay Al-Shabaab kasoo biloobmeen ilaa 2006-dii ilaa iyo haddadaana waxay ahayd koox hubaysan oo burcada oo markaasi ka dhex dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa la yidhi 2022-kii ayaa dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku qaadeen, baa la yidhi, weerar culus kooxdani. Balse istaraatiijiyadii lagu wajahay dagaalkan ayaa waxay kusoo dhammaatay, baa la yidhi, fashil. Kadib marka ay markaa fashilmatay istaraatiijiyadii lagu weeraray kooxdan, ayay kooxdanu mar kale dib ayaguna u bilaabeen, baa layidhi, inay istaraatiijiyad kale oo ayaguna ay dalka doonayaan ay ku qabsadaan ay dib usoo bilaabaan 2025-ka, oo ah sanadkan hadda aynu ku jirno. Wuxuu maqaalku sheegayaa in weerarada ay Al-Shabaab dib usoo bilaabeen 2025-ka. Waxaa la yidhi Al-Shabaab ayaa bilihii February ee 2025-kii soo qaaday weeraro u socda sida hilaaca oo kale ama weeraro sida gugaca oo kale markaa u soconaya, oo xawli badan ayaa laga dhigayaa sida markaa weeraradoodu ay kooxdani ay u socdaan. Waxayna ku bartilmaameedsadeen, baa layidhi, weeraradaasi saldhigyo ee dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin dhulka markaasi miyiga ah, ayagoo ka faa'iideysanaya, ayaa la yidhi, dildilaaca u dhexeeya aagaga ay ka taliyaan ciidamada Soomaaliya. Dildilaac ka dhex jira ayay ka faa'iideysteen, baa la yidhi. Oo hadalkaasi macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxay tahay haddii halkan ciidan dowladda ay degan yihiin oo weerar lagu qaado, waxaa laga yaabaa in xerooyinka kale u dhow inaysan weerarkaasi ama qayb ka ahayn, ama aysan usoo gurman karinin, ama aysan wada shaqayn fiican aysan markaasi ka dhexaynin xerooyinka iyo goobaha ay ciidanka dowladda ay markaasi ay degan yihiin. Ayagoo marka middaa ka faa'iideysanaya wada shaqayn la'aanta ama crackska u dhexeeya ama dildilaaca u dhexeeya ciidanka dowladda, ayay waxay qabsadeen, baa laleeyahay, dhul kala duwan iyo saldhigyo kala duwan oo markaa ku yaala dhulka baadiyaha ah. Wixii intaa ka dambeeyey waxay Al-Shabaab ku qabsadeen, ayaa la yidhi, saldhigyo ciidan, waxayna dowladda Soomaaliya ay ku qasbeen inay dib u gurtaan. Kadibna waxay gacanta ku dhigeen, baa layidhi, wadooyin waaweyn oo istaraatiijig ah oo markaasi isku xira magaalooyin waaweyn. Markay dib u bushgareeyeen dowladdii ciidankeedii, ayay haddana fursad u heleen, baa layidhi, inay wadooyinka waaweyn ay markaasi gacanta ku dhigaan. Qabsashadii Aadan Yabaal waxay ahayd, baa layidhi, turning point, xaalad kala wareejisay qaabkii ay wax u socdeen ayay markaasi noqotay, baa layidhi, markii ay qabsadeen kooxdan Al-Shabaab magaaladii Aadan Yabaal.
Al-Shabaabku waxay qabsadeen, baa layidhi, magaalada Aadan Yabaal oo ah magaalo istaraatiijig ah, waxayna qabsadeen sidoo kale, baa layidhi, deegaanka Aboorey, ayagoo markaasi jaray, baa layidhi, xiriirkii u dhexeeyey magaalada Muqdisho iyo difaacyadii ciidamada dowladda ee markaasi ku yaalay gobolka. Arkaysaa, in la qabsado Aadan Yabaal waxay keentay in la kala xirxiro ciidamadii dowladda oo weliba laga xiro inay Muqdisho ku xirnaadaan oo markaasi hub iyo saanad markaasi ay ka helaan. Haddaba maxaa xigay arrintaa? Marka wuxuu maqaalku leeyahay Al-Shabaab waxay dejiyeen naqshad naxdin leh oo Al-Shabaabku markaasi ay ku doonayaan inay ku go'doomiyaan magaalada Muqdisho. Naqshadaasu waxay sheegaysaa in Al-Shabaabku aysan doonaynin inay qaadaan dagaal cir iyo dhul ah oo hal mar ay magaalada Muqdisho ay ku qaadaan. Waxayna arrintaasi ka doorbideen, baa la yidhi, inay cadaadis ay markaasi saaraan dowladda Soomaaliya, inay cabsi joogto ah ay abuuraan iyo inay markaasi saadka ka jaraan ama raashinka magaalada Muqdisho imaanaya ayay ka doorbideen, baa la yidhi, inay dagaal cir iyo dhul ah ay magaalada Muqdisho ku qaadaan. Waana istaraatiijiyad aada u naxdin leh, baa la yidhi. Waxaa ka imaanaya dhibaato aada u tiro badan markii laga hadlayo dadka shacabka ah ee gudaha magaalada Muqdisho ku sugan. Go'doomintan waxay ujeedadeedu ay tahay, baa la yidhi, waa in laga jabiyo magaalada Muqdisho gudaheeda ka hor intaan albaabada aan laga soo gelinin. Halka macnaheedu marka wuxuu noqonayaa waxay doonayaan in ay magaalada gudaheeda ay awood weyn ku yeeshaan, dowladdana ay ka dhex jabiyaan, baa la yidhi, gudaha magaalada Muqdisho inta aysan laamiyada iyo duulaan banaanka ah oo ay shabeellooyinka ka qaadeen aysan magaalada ku qaadinin. Marka way diidan yihiin haddadan inay dagaal toosa magaalada ku qaadaan ilaa iyo magaalada gudaheeda ay saameynta ay rabaan ay ku yeeshaan. Qaabkay ugu yeelanayaanna waa inay magaalada go'doomiyaan, inay shacabka cabsi geliyaan iyo inay dowladda ay ku qasbaan inay magaalada gudaheeda markaa ay ku dhexayaan. Dowladda Soomaaliya oo markaasi qar ka laalaada. Militariga Soomaaliya oo markii horeba u jabay, baa layidhi, musuq maasuq iyo dhaqaale yari ayaa markaani kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, isagoo markaasi kasoo qulqulaya goobihii ay ciidamadu uga jireen dhufayska. Ciidamadii caadiga ahaa ayaa si wada jira uga baxay, ayaa la yiri, jiidaha dagaalka. Hanjabaad dil ee ka dhanka ah qoysaska ciidamadani kadib ayaa waxaa bilaabatay, baa laleeyahay, in ciidamadu ay kasoo goostaan furimaha, waxaana loogu goodinayaa oo Al-Shabaabku ay ugu goodinayaan inay qoysaskooda marka ay layn doonaan. Arrintan waa factor inagu cusub, maanta ka horna kolley anigu ma aanan maqal. Al-Shabaab baa waxay la hadlayaan qoysaskii ay ciidamadu ka dhasheen, kadibna waxaa lagu qasbayaa ciidamadii inay furimaha kasoo baxaan, haddii kale adinkaana la dilayaa, baa la leeyahay. Waana lagu guul daraystay, baa layiri, in arrintaani ay dowladda Soomaaliya ay markaasi joojiso. Sidoo kale waxaa laleeyahay dhanka go'doominta ciidanka la go'doomiyey, haddii ay tahay meelihii ciidamadu ay deganaayeen, haddii ay tahay magaalada Muqdisho, waxay arrintaasu ciidanka Soomaaliya u keentay, baa layiri, dhibaato xagga maskaxda ah ayay u keentay, ama inay niyad jabaan ayay u keentay, baa laleeyahay. Dhanka kale wuxuu maqaalku uu sheegayaa sida aysan markaasi isugu xirnayn ama aysan waxqabad la taaban karo aysan markaan u geysanaynin dowladaha caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka la dagaalanka argagixisada. Waxaana la yiri wax ka qabashada quwadaha caalamka ee dhibaatada Soomaaliya kuma filna, iyadoo howlgalka xasilinta ee Midowda Africana uu markaasi uu yahay midaan wax dhaqaale ah xilligan aan loo haynin. Turkigu wuxuu qorsheynayaa inuu saddex jibaaro joogitaankiisa ciidanka ee gudaha Soomaaliya ah, laakiin waxay qaadan doontaa waqti dheer inta uu Turkigu ka keenayo ciidamo aada u tiro badan oo markaasi uu saddex jibaarayo. Waa waqti badan bay qaadanaysaa, lamana hubo in Turkigu uu Soomaaliya kusoo gaari doono meel markaasi wax laga qaban karo, ayuu maqaalku leeyahay. Dhanka Maraykankana waxaa la sheegay inuu markaasi sameynayo duqeymo kala duwan, laakiin kuwaasi ayaa noqonaya kuwa qayb yar ka qaadanaya dhibaatada socota, ama sida ay duqeymahaasi wax u bedelayaan ayaa ah si yar oo markaasi kooban. Haddaba waa maxay xalka mustaqbalka Soomaaliya? Halkay Soomaaliya u socotaa, ayuu maqaalku kusoo koobaya markaan. Marka wuxuu sheegayaa inay jirto laba scenario. Mid waa naqshada Al-Shabaabku ay doonayaan dalka inay ku qabsadaan, midna waa sida keliya ee markaa Soomaaliya loo badbaadin karo. Labadaas scenario ayay markaa kala hormarinayaan. Midda ugu horreysay Al-Shabaabka oo ay soo hormarinayaan ayaa waxay ku sheegayaan weerar toos ah inaysan Al-Shabaab xilligan ku qaadi karinin. Sababta aysan ugu qaadi karininna waxay leeyihiin lama hubo guusha ay Al-Shabaabku ay xilligan ka gaari karaan Inay weerar cir iyo dhul ah ay ku qaadaan markaasi magaalada Muqdisho, laakiin waxay ka doorbidayaan inay magaalada gudaha ay ka dumiyaan inta aysan banaanka ka qabsanin. Taasoo waxaa la yidhi haddii ay gudaha magaalada ka dumiyaan ay fududaanaysa marka inay banaankana ay markaasi ay ka qabsan karaan. Marka shaqadoodu hadda waxay u badan tahay baa la yidhi gudaha, oo banaankii wixii ay kasoo qaban lahaayeen way kasoo qabteen, gudaha magaalada Muqdisho ayay shaqo ka wadaan baa laleeyahay. Taas marka waa dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale waxay yidhaahdeen waxaa jirta hal wado oo markaas Soomaaliya lagu badbaadin karo, waana scenario-ga ay ugu yeereen daqiiqada ugu dambeysa. Daqiiqada ugu dambeysa haddii dowladaha caalamku ay qaadaan baa la yidhi weerara culus oo dib loogu riixayo kooxda Al-Shabaabka, lagu burburinayo go'doominta ay magaalada go'doomiyaan, waa la qaban karaa waana la badbaadin karaa Soomaaliya. Laakiin ilaa hadda waxaan muuqanin baa la yidhi ciddii hogaamin lahayd baa la yidhi qorshaha noocaaya oo cir iyo dhulba markaasi Al-Shabaab looga qaadi lahaa, si magaalada markaasi looga riixo iyo si looga hor istaago inay go'doomiyaan magaalada caasimadda ah. Wuxuu intaa ku darayaa maqaalku in Al-Shabaab maanta meesha ay marayaan ay tahay markii ay ugu dhowaayeen taariikhdooda inay qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna maqaalku uu xogtiisa kusoo koobayaa in dhowrka bilood ee markaasi soo socota isha lagu hayn doono xaaladda Soomaaliya, isla markaasna waxyaalaha dhacaa ay noqon doonaan kuwa go'aamiya mustaqbalka Soomaaliya. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaanu dib isaga soo laaban waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.